Hal sano ayaa ka soo wareegtay maalintii uu xorriyaddiisa waayey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ciidamada ammaanka Somaliland ay ka soo qabteen magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, kadibna loo soo dhaadhiciyey jeelka weyn ee Hargeysa, isla maxkamad ku taala Hargeysana lagu xukumay muddo 3 sano iyo badha. Wariyaasha Soomaalida iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyatul qowlka iyo shacabkuba waxay dalbanayaan in samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dib loogu soo celiyo xorriyaddiisa. Hay-adda caalamiga ah ee Amnesty International oo warmurtiyeed ka soo saartay xadhigga Coldoon ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqday inay sida ugu dhaqsaha badan la dib ugu soo celiso xorriyaddiisii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Balse xukuumadda Somaliland ayaa u muuqata in codsiyada uga imanaya beesha caalamka iyo gudaha Somalilandba ay ka dhaga adeegayso, iyadoon ilaa iyo hadda wax waray aanay ka soo bixin xukuumadda Somaliland oo ku saabsan xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inay ka aqbashay codsiyada ka imanaya dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyatul qowlka iyo sidoo kale bahda warbaahinta. Sidoo kale waxaa Somaliland gudaheeda sii badanaya xadhigga lagula kacayo dadka aragtidooda ku cabira baraha bulshada. Maxamed Abiib oo ahaa siyaasi iyo sidoo kale Cabdi Duco oo asaguna qudhigiisu ahaa dhalinyarta wax ku qorta baraha bulshada ayaa toddobaadkan gudihiisa waxaa xabsiga loo taxaabay labadoodaba, inkastoo aan weli maxkamad la soo saarin. Xukuumadda iyo sidoo kale ciidanka bilayskuna kamay hadal xadhigga labadaasi muwaadin. Axmed Saki Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.